بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo jiray mowduuc ama fasal ama baab la yidhaahdo ashufca, oo laba cashiroo hore ka soo qaadanay. Shufcadu waxay tahayna waan sheegnay, oo laba qof oo wax isla leh, oo labadii isla lahaa ama in ka badanba dad wax isla leh oo laba qof u yar tahay, oo waxa weeyaan mid ka mid ihi au intiisii iibiyey oo cid kale ka iibiyo. Waxaasina waa inay yihiin baan idhi waxaanan qaybsami karin, aanan la ogeyna xadka ay kala leeyihiin oo wax isla leeyihiin, aqal bay isla leeyihiin oo kale. Marka gurigaa isla leeyihiin ayaa nin au iibiyey intiisii au cid kale ka iibiyey. Dadkii meeshaa ku soo hadhay ama qofkii meeshaa ku soo hadhay wuxuu xaq u leeyahay qofkan soo galaytiga ahee meesha soo galay ee ku soo biiray in uu wixiisii u celiyo, raalli ha ka ahaada ama yaanu ka ahaanin qofkan soo galay oo idhaaf yidhaahdo ayuu xaq u leeyahay. Taasaan ka soo sheekaynay arkaanta ay mawduucaasi leeyahay iyo xikmadda looga jeeda iyo waxyaabo badan oo ku saabsan mawduucana horey baan u soo aragnay. Maanta waxaan arkaynaa arrintaasi si au qofkaasi au u qaato xoolahaas oo u soo ceshado ay cidda wada lahaayeen ee la gaday, si au u soo ceshado shuruudda arrintaasi ay leedahay ama shuruudda uu ku qaadan karo qofkaasi ayaan haddii Alla idhaahdo wax yar ka tilmaami doonaa. Mid walbana si kooban baan uga hadli doonaa iyadoo dhowr ah. Marka waxaa la yidhi mawduucaas isaga ah ee shuruudda ah waxaan arki doonaa haddii Ilaaha idhaahdo bal qofkani xoolahani qaadanayay shuruudda la rabo inuu buuxiyo ayaan haddii Alla idhahdo arki doonaa. Marka waxaa la yidhi shuruud alakhdi bishufca, shuruud alakhdi bishufca. Calimta ana arkaana shufcati wamaa yushtaradu fi kuli ruknin minha. Waxaan soo ogaanay oon hore u soo aragnay arkaanta ama tiirasha arrintaasi ay leedahay ee ay ku qotomto. Hadda waxaan kuu sheegaynaa baa lagu yidhi shuruudda arrimahaasi, shuruudda ay leedahay ama shuruudaha arrintaasi ku xeeran ayaan barkaaga sheegi doonaa, si qofkani soo ceshanaya xoolahani ay cidda wada lahaayeen ee iibisay si uu xoolaha u soo ceshado oo xaq ugu yeesho soo ceshashadaas, shuruudaha laga rabo ama shuruudaha loo baahan yahay ayaan haddii Alla idhaahdo maanta isla arki doonaa. Kow, waxaa la yidhi an yazuula milku shariiki alawali can almashfuuci fiihi wayazuula xaquhu fiih. Cid bay waxaan wada lahaayeen, ciddii ay wada lahaayeen way gadday. Marka qofkii hore ee ay wada lahaayeen xoolahani meesha uu ka baxay, mid cusub ayaa noqday maalik aljadiid, qofka cusub isaga ayaa noqday. Marka au ninkii ay qofkii ay wax wada lahaayeen hawshaasi farihiisa ka baxdo ee cid cusubi ay soo gasha meeshii, markaasuu odhan karaa maya, cid cusub ma aqbalayo ee wixii ka galay baan u celinayaa, xoolihiina anaa soo ceshanayo, intii ninkan aan wada lahayn wax au lahaa anaa wada qaadanayuu leeyahay qofkii. Marka waxaa la yidhi falow baaca shariiku xisatahu ligayri shariikihi wa sharida linafsihi alkhiyaar. Marka xoolahaasi ama qaybtaas ninkaas horay au iibiyey waa in iib dhammaada au yahay, oonan weli gorgortan aanu jirin, oonan weli muxuu ahaay baayactan iyo waxaasi aanu ku jirin, ee sheeko laga dhammaaday oo dhammaatay au yahay, si waxa weeyaan ninkani au uga daba tegi karo, u odhan karo maya, xoolaha la iibiyey anigaa soo ceshanaya. Ha ama haddii ay meesha jirto door qaadasho oo weli gorgortan au jiro, ilaa gorgortankaasi au meel ku dhacayo ninkaasi dee ma odhan karo xoolahan waan soo ceshanaya, leanno xoolahan lagu gorgortamayo ilaa waxa weeya ninkan ay isla leeyihiin au gado oy farihiisa ka baxdo ma odhan karo waxbaan soo ceshanaya, leanno weli kii lahaa ee ay isla lahaayeen ayaa meesha ku jira oo qayb ka ah. Maashi. Ayib, shardiga labaad waxa weeye An yakuuna shafiicu maalikan limaa yashfacu bihi, an yakuuna ashafiicu maalikan limaa yashfacu bih, waa in au xoolahani au soo ceshanayo au wakhtigaas au leeyahay waan soo ceshanayaa ay milkigiisa tahay oo xoolihiisi ay yihiin cinda caqdi tamliiki ashariik aljadiid, oo aanay isaga qudhiisa aanay xoolahani waan soo ceshanaya au leeyahay aynan wakhtigaas gacantiisa ayna ka bixin. Wa an yastamira mulkuhu dalika ilaa an yuqdaa lahu bishufcati cala alasax. Yacni waxa weeye wakhtigaa au ku doodayo oo xoolahan ku dacwiyayo waa in au meeshii au yahay qof xoolahan weli leh oo isaga qudhiisu aanu ahayn nin meesha ka baxay. Falow akhraja ashafiicu shiqsa can milkihi bibaycin aw hibatin aw naxwi dalika qabla an yuqdaa lahu bishufca, haddii au isagii meesha ku soo hadhay intiisii soo hadhay xataa au dad u hibeeyo ama si kale u bixiyo, dee ma odhan karo qaybtii au ninkan aan wada lahaynuu iibiyey baan ka daba tegay, leanno isaguba intiisii waa bixiyey. Marka kolkan uu wax ku doodayo waa in uu isagu meesha weli ku baaqiyo uu kusii hadhan yahay. Maashi. Ayib. وفي هذه الحالة لو طالب الشريك الجديد وهو متملك من الشفيع أن يأخذ هو بالشفعة ما كان للشفيع أن يأخذه فليس له ذلك. Marba haddii isagii qudhiisa uu meesha ka baxay, isaguna waxa weeyaan mar labaad kuma doodi karo, liannahu lam yakun maalikan limaa yashfacu bih, isaguba ma laha wakhtigan au leeyahay waxbaan ka daba tegayaa. Wayustathnaa min hada, waxaa ka soo hadha oo laga soo reebaa arrintaas, maa idaa maata ashafiicu qabla alqadaa'i lahu bishufca, haddii qofkii xoolahan qaybta la iibiyey soo ceshan lahaa intii ay maxkamadda hawshaasi taallay aw dhinto, dee dadkii dhaxalkiisa lahaaba halkii kasii wadaya sheekadii oo xoolihii aabbahay au soo ceshanayey annaga ayaa soo ceshanayna ayay odhanayaan, maxaa yeelay iyaga ayaa dhaxalkii leh, dhaxalkiisiina leh, saasayna ugu sii doodayaan ay una soo ceshan doonaan. Lianna shufcata min alxuquuqi alatii tuurath, waa xuquuqda la iska dhaxlo. Waxaan shufcada lagu leeyahay oo xoolahan ay qof isla lahaayeen ee qofkii qaybtiisii iibiyey ee qaybtaasi au sharcigu u ogol yahay inuu soo ceshado qofkani, waa waxyaabaha la kala dhaxlo oo dee waxa weeyaan xoolihiisii oo kale unbay noqonayaan. Saasay markaa dadkii dhaxalkiisa lahay ay ugu dacwey karaan dhe. Arrinta saddexaad ama shardiga saddexaad waa in qofkani an laa yadhara min ashafiici maa yadulu calaa icraadihi can alakhdi bishufca, in aan laga dareemin ama aan laga arkin qofkani shufcada xaqa u leh ee xoolahan inuu soo ceshada ahayd, inaanan laga dareemin maxay inuu arrinta ka raali yahay, ma garan. Wadalika bian yuclina ridaahu bitamliiki shariik aljadiid, haddii laga dareemo ama au isagu muxuu ahaa laga fahmo inuu qofkan soo galay ee cusub au raalli ka yahay, khalaas, ma dacwad ma samayn karo, kumana doodi karo oo ma odhan karo xoolihii markii hore niyow si kalaan moodaye imikaan rabaa, ma odhan karo oo hadalkii ma bedeli karo. Ow yakuuna minhu maa yadulu calaa cadami raqbatihi bishufca min qowlin aw ficlin aw sukuut, ama qaybtan au soo ceshan lahaa waxa laga maqlay isaga oo le waa nin maba rabe ee ha iska kan cusuba yimiday, isagu ha iska qaato, waxbana ma soo ceshanaya. Hadal caynkaasaa laga maqlay ama ficil baa laga arkayoo isagoo ciddii sooba dhaweysay, soo dhaweeyeyba, ciddii cusbayda meesha soo gashay sooba dhaweeyey oo dee waaban isla lahaan, yani wax caynkaas ayaa ficilkiisi laga arkay, ama waabu iska aamusay. Lianno shufcadan laguu sheegayo waa inaad marka aad maqashaba isla markaaba waa inaad dalbataa, maya xoolaha ninkaasa uu iibiyey anigaa u xaqle, waana soo ceshanaya inuu idhaahdo. Hadduuna saa odhanin uu dib uga dhaco, dee waxa weeyaan qofkan cusub yaa iska lahaan doona oo maxaan ku dhahday kamana daba tegi karo. Waaya, arrimaha waxaa lagu garan karaa baa la yidhi waa iyadii oo ninkan ay wax isla lahaayeen oo xoolihii iibinaya oo iib geynaya oo la baayactamaya dad oo muxuu ahaa ay wixii hawshii ku jira buu arkay, wuu iska aamusa oo iska kacay. Arrintaa waxaa laga dareemay sukuudkaas, aamuska waxaa laga dareemayaa inuu dee raalli ka yahay ciddan cusub ee wax laga iibiyey. Waaya, isaga oonan isla markaa aanan dalban, yacni uu maqlay, uu arkayaa wixii dhacayay, actionkii uu og yahay, mana dalbanin oo ma odhanin maya maya maya, anu arrintaasi aniga ayaa u xaqle, anigaana kaa iibsanay.
Ama khabarkiibaa soo gaadhay, warkiibaa soo gaadhay oo loo sheegay oo la yidhi xoolihii aad ninkaa wada lahaydeen qaybtiisii wuu iibiyey. Ma arki? Marka uu iska aamusay oo wakti muddo dheer ayuu hawshii waxba ka soo qaadi waayey cudurdaar la'aan. Xaalaadka noocaasa ninkii hadduu yidhaahdo war ne usaama moodayna, goor damba uu soo baraarugo ama uu ka daba yimaado ama igama qurunto au yidhaahdo, uu dee hadal kala keeno, waxba laga dhegaysan maayo warkiisa, lianno arrintan waa inuu marka au maqlaba ama marka uu ogaadaba ku doodo ou yidhaahdo maya, anigaa soo ceshanaya xoolihii au yidhaahdo. Waxaa jira laakiin ilaa ana hunaaka xaalaat lahu an yadluba fiiha bishufcati ragma duhuuri alicraadi minhu. Mararka qaarkood ayaa waxaa dhici karta inay riisana jiraan ama ay xaalado gaara oo au kaga daba tegi karo oo odhan karaa hawshii nooca ahayd ee maalintii aan sidaa uga aamusay ama aan sidaas dhahay waxa weeyaan waan ka dacwad baan ka qabaa, oo dacwad kalu oogi karaa xaaladahan marka la helo, xaaladahan soo socda ABC da oo kale. Kow, an laa yukhbara bixaqiiqati alciwad aladi xasala bihi tamliik, inaanan loo sheegin baa dhici karta xoolaha la bixiyey intay la eg yihiin. Marka ka soo qaad 100,000 baa lagu iibsaday baa la yidhi, aakhirkii wuxuu ogaaday sheekaduba inay lacagtu intaa ka yareydoo 90,000 ama 80,000 ahayd. Been baa la ii sheegu odhanoo halkaa uu ka daba tegi karaa. Ma arki? Leanno markii hore waxaa laga yaabaa war waxa intaa lagama bixin kartideeda waa qushigiisa kani cusube meesha yimiday un wuxuu alla idinkala yeela inuu idhaahdaa dhici karta markii horeo aw dee xoola muxuu ahaay tamar la'aan au uga aamusaa dhici karta markii hore, laakiin markuu ogaada inay lacagtu intaa ka yar tahay, intaa waan bixin karaa inuu idhaahdo oo sidaas uga dacwo dambe u ooga ayaa dhici karaysa. Ta labaad, an yukhbara ana almushtari fulaan, waxaa la yidhi hebel, ninkii hebel ahaa ayaa xoolaha iibsaday ama qaybta iibsaday baa la yidhi. Ma garan? Hebelkaas markaa nin ka raalli yahay buu ahaa ama qof ka raalli yahay oo warkaa waan isla noolaan karaa ama wax waan shiraako waan ku noqon karaa ayuu is yidhi, oo markaasuu raalli ka noqday kan kaa cusbaa. Wuxuu soo ogaaday sheekadu sidii loogu dhigayba inayna ahayne qofka wax laga iibiyey inuu ku kala yahay. War been baad ii sheegteen buu odhan taana oo uu iska diidi, wuuna ka daba tegi, shufcuuna dalbani. Waaya, maxaa yeelay dadka qaar inay isqaabilaan baa dhici karta, wada noolaadaan, qaarra aynan muxuu ahaayey aynan isfahmi karin. Arrinta saddexaad ee au ka dabatega au samayn karo arrimahani waa shuruudihii shardigii saddexaad ayaa laga saarayaa oo yani waxa weeyaan qodobo, leanna waxaan idhi haddii ay xaggiisa laga arkay inuu arrintan iska indhaha ka laabanayo oo kale, waxyaabuhu indhaha uga laabtay waxyaabahan ayaa kamida moogtahay in masalan lacag badan loo sheegay, in qof loo sheego haddana qof kale inuu ahaa sheekadii caddaato, ma garanaysa? Marka nambarkaa saddexaad ayay arrimahani ka farcamayaan ama ay ka dhalanayaan. Waayahay, saddex, waxaa loo sheegay an yukhbara biana alciwada mucajal. Waxaa la yidhi xoolaha ninkani au ku iibsaday waa xoolo markaaba la dhigay bay ahayd oo naqdi mar la bixiyey markiiba. Aakhirkii wuxuu ogaaday baashu waa inay amaha ahayd oo goortaa doonta keen laga yidhi ninka wax laga iibiyey. Markaa de hadday saa tahay buu leeyahay, aniguba taa waan samayn karaa. Kolka horena wuxuu uga cabsanayay war xoolo intaa leegoon imika dhigo ma haye, dee waa qushiyaashiisa kan soo galay inuu idhaahdo masalan. Ha, leanna xoolaha se u soo ceshado waa inuu wixii au ninkan soo galay bixiye waa inuu u celiyo. Iyaan markii aan bilaabaynay arrintaasaan sheegnay, moogta biciwad bay ku imataa baan idhi, waa in bedel wax la dhaafsadaa, wixii la bixiye waa in la dhaafsadaa. Waa tahay. Waa tahay. Taa afraad ee uu kaga daba tegi kara xaaladahani waxa weeye an laa yukhbara biqadri almabiici xaqiiqatan. Inta la iibsaday ayaa si qalada loogu sheegay. Masalan guri ka koobnaa intaasoo qol baa la yidhi, masalan laba qol ayuu ninkii iibsaday, ama dee guryaha isla lahaayeen baa la yidhi, mid buu iibsaday. Waxaas inkastoo waxaan shufcada noqonaya ay tahay waxaan qaybsami karin oo arla ay isla lahaayeen, dhul ay isla lahaayeen, waxay isla lahaayeen weeyaan waxaan ma og tahay oo maguurto ah oonan muxuu ahaa oo dhul iyo gidaar iyo waxyaaba caynkaasa, bustaan iyo howlahaasa weeyaan, ma og tahay. Marka aynan loona qaybinin oona howlahaasi kala caddayn, qayb ahaan aynan u kala caddayn. Marka waxaa la yidhi Intaa in la eg buu ninkaasi iibsaday cusubi. Waxaa caddaatay marka intii loo sheegay maahina wax kale inay tahay wax. Marka isku soo duuduuba howlahan dambe, waxaan loo sheegin runtii baan loo sheegin. Marka runtii maadaama aan loo sheegin iibkani dhacay wuxuu yahay iyo wuxuu ku dhacay iyo xoolaha lagu iibsaday intay yihiin, waxaasoo dhan maadaama aan si cad loogu sheegin oo been loo sheegay, ayuu mid waliba waxa weeyaan uu leeyahay maya, ani arrintaas ima qanciso ee waxa weeyaan wax khaladaa la ii sheegay, saa daraaddeed hawshii waan ka daba tegayaa, waana soo ceshanayaa wixii ninka aan isla lahayn ama qofka aan isla lahayn. Saasuu marka ugu doodayaa. Arrinta shardiga afraad, shuruuddii baan markaa shardigii saddexaad ba intani ahayd oo afartaa qodob eed hoose ay ka farcameen. Iminka shuruuddii oo shardigii afraada ayaan markaa ku jiraayo. Shardiga afraad waxa weeye an yubaadira ashafiicu ila talabi bishufca. An yubaadira ashafiicu, kani xoolaha soo ceshanaya ee ninkan meesha ka baxa ay wax isla lahaayeen, waa inuu u degdegaa shufcada bixasabi alimkaan, yani iyadoo la qadarinayo dee ama la tixgelinayo duruufta la tixgelinayo ayaa la rabaa in aanu haba yaraate ee wax oo xaggiisa dibudhicihi aanu ka imanin, wax dibudhicihi oo cudurdaar la'aanihi inaanu xaggiisa ka imanin, oo u degdego si u soo ceshado xoolahaas. Waa tahay. Wadalika ana xaqa shufcati xaqun fawriyan. Si aad xoolaha u soo ceshato meeshaas ninka aad isla lahaydeen ama qofka aad isla lahaydeen ee meesha ka baxay, si aad u soo ceshatahay waxay kaaga baahan tahay isla marka aad ogaataba inaad tidhaahdo maya, xoolihii anigaa u xaq leh, sharciguna ii ogol yahay, waan soo ceshanaya, isla markaaba inaad tidhaahdo. Maarki waa tahay. Liannahu habata calaa khilaafi alqiyaasi kamaa calimt. Waxa weeyaan arrinta shufcadu sidii la yaqaana ee qiyaaska ee waxa weeyaan in xoolahani muxuu ahaa muddo iyo raalli ahaansha iyo waxyaabahaasi badani ay jiraan, dee nidaam ka duwan weeyaan oo nidaam ninkani xoolihii isla lahayn loo soo dhacay oo qayb la qaatay soo isaguna uu soo ceshanayo weeye xaaladdu. Marka sidaa daraaddeed waa xaalad gaara weeye xaaladda shufcadu. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay inuu isla markaaba uu claim gareeyo oo idhaahdo maya, aniga ayaa xoolihii soo ceshanaya oo cid kaloo meeshii soo gasha ma rabo, lacagtiisiina ninka anaa u celinaya ama qofka anaa u celinaya. Waqad jaa fi lxadiis ashufcatu ka xalli lciqaal. Shufcadu waxay la mid tahay awr dabarka laga furay oo kale. Ma garanaysaa? Xadiiskaasi ama atharkaasi waa soo daliishadeen culimadu, laakiin kolkii la eegay xadiiska sanadkiisu waa daciif, sida ay culimada culamaa ulxadiis ay yidhaahdeen. Marka xadiisku ha ahaado oo sanadkiisa iyo muxuu ahaaye quwadiisa ha laga sheego wax, laakiin xaaladda shufcadu inay deg deg tahay taasi muxuu ahaye laba cali kuma wada hadal, oo waxa weeyaan waa wax muxuu ahaye saasa muxuu ahaa inay tahay wax deg deg in loo dalbada ay tahay. Waayahay, wa macnaahu annaha tafuutu in lam yubaadir ilaa talabiha, way ka tegi haddii au isla markaaba dalban waayo dheh. Kamaa ana albaciira yashrudu fawran idaa xulla ciqaaluhu. Awrka dabarka haddii laga furo dee uu iska socon soo maaha, wuu lumi de, uu hallaabi, ma garan. Walida yajibu cala shafiici almubaadaratu ila alab. Qofkani xoolaha inuu soo ceshado la rabo, waxaa la rabaa inuu u degdego cinda cilmihi biintiqaali lmilk, kolkuu ogaado xoolihii inuu cid kale ay u guureen, min shariikihi ilaa gayrih xasaba alcaadati wa qadri alimkaan. Waata falow calima, hadduu ogaada baa lagu yidhi, leylan, habeen arrintaa hadduu ogaado, kaana lahu taakhiiru dalika ila nahaar, ilaa subaxa dee waa loo sugi karaa, oo habeenkii dee muxuu ah waa waqti layskaba hurdo, ma ogtahay. Marka cudurdaarada uu dib ugu dhici karo ayaa xataa maaragtay lagu sheegayaa, oo haddii arrintaas ninkii saaxiibkii inuu qaybtiisii iibiya uu ogaado, waktiguna uu habeen yahay, waa in muxuu ahaa ilaa iyo subaxa waa okay, oo maxaad u sugtay la odhan maayo ilaa subaxa, maad markiiba qaylo afka daloolis la odhan maayo. Wain kaana mariidan aw ghaa'iban, haddii uu xanuunsanayo oo ama uu maqan yahay, can ilbaladi, beledkaba uu ka maqan yahay, falyuukil bidalika aw liyushhid calaa talabih, qof ha u wakiisho, waar xoolihii baa la iibiyaa la yidhi, waar hebelow adiga iga wakiilehe, arrintii ii dalab inuu yidhaahdo, ama iiga daba teg oo ninkaa xoolaha iiga soo celi, wixiisana u celi, meeshaa uga qaad, ama sidaas samee, Hawshu sidaas in la yidhaha wey, ama uu markhaati markaas, maadaama uu meel kale ku nool yahay oo aanu joogin beledkii ay xaaladani ka dhacday, inuu yidhaahdo armara ka ahaada xoolaha, anigu waan soo ceshan doonaa la gaday waan soo ceshan doonaa, markhaati ka ahaada inaan waqtigii aan maqlay aan markhaati siiyey xoolahana markaan dhulkii ku noqdo inaan muxuu ahaay aan ninkaa soo galay aan lacagtiisa u celin doono. Fa in qasura fiima huwa qaadirun caleyh, wax au karayey ou karti u lahaa hadduu ka gaabiyo, saqada xaquhu cala aladhar, xaqiisii waa ka dhacayaadhe, xaqiisii waa ka dhacaya cala aladhar, sida raajixa ah. Taa wuxuu kuu ka afeefanayaa inay culimmada qaar oo aada u yar, ma garanaysaa, oo sida madhabka daahiriga oo kale iyo ay yidhaahdeen arrinta oo shufcadu waa sida waxyaabaha kale oo dhan, sidaa daraaddeed waktigii la doonaba waa laga daba tegi karaa. Laakiin qowlka jumhuur alculamaa bima fiihim ala'imat alarbaca waxay qabaan in ay muxuu ahaay inay deg deg ahaato oo deg deg loo dalbado, wa ilaa haddii kale way kaa tegi sheekadaasi. Walaa yushtaradu lithubuuti alxaqi xukmu xaakimin. Arrintan waxay kaga duwan tahay waxyaabaha kale. Si xaqaas loo soo dhacsado ama loo soo ceshado ay uma baahno inuu xukun aw xukun kaa rido qaadi, inuu rido looma baahna. Walaa xuduuru lmushtari, kii iibsaday xataa inuu jooga looma baahno. Walaa ridaahu, inuu raalli ka yahayna looma baahno. Ma garanaysaa? Isagaa la rabay marka hore, war xoolahan cidaad isla leedihiin may jirtaa inuu idhaahdo. Haa haddii la idhaahdo, inuu kaa raadiye ahayd oo warniyahu anigaa meeshii ninkan aad wax isla lahaydeen qaybtiisii anigaa qaadanaya oo kula soo degiye, dee raalli ma ka tahay inuu idhaha bay ahayd. Ma uu samayn dadaalkaas, soo maaha? Oo isagoo iska galay uun calaamada xun buu u galay hawshii. Cilmi la'aantiiyo jahligii dee halkaasay keeneen inaa waxba laga soo qaadi waayo warkiisi, oo muxuu ahay waxba la weydiin waayo oo la odhan waayo waa raalli ma ka tahay, amase waxa weeyaan aw isagoo diidan oo war xoolahan waan iibsadayda haya ayaa imisaa kaa gashay, intaas qaado, raalli ahow ama ha ahaanin. Lianna kolka hore ayaa la rabay inaad arrimaha iska ogaato wey. Wa ixdaaru thaman, wa inamaa yushtaradu dalabuha bilafdin yadullu cala alakhdi biha, inuu qofkani xoolaha ay isla lahaayeen au yidhahdo unbaa loo baahan yahay, arrintaas aniga ayaa soo ceshanaya, ninkana wixiisii uu celinaya inuu yidhahdo unbaa loo baahan yahay. Ha katamallaktu aw akhadtu bishufca, xoolaha anigaa iskale, anaa qaadanaya ama shufca ahaan baan kusoo ceshanaya inuu yidhahdo unbaa loo baahan yahay. Wa yushtaradu tasliimu alciwadi ila almushtari, waxaa loo shardiyaa uun ninkan wixii ka galay in la celiyo bas. Aw ridaahu bian yakuuna fii dimati shafiic, ama kan cusub ee meesha soo galay aw raalli ka noqdo xoolihii meesha kaa galay waan ku siin doonaa, waan ku siin doonaa. Taa hadduu raalli ka noqdona okay, haddii kale waxa weyan waa inuu dee gacanta lagaga ridaa oo la siiyaa oo engeega ku qaataa wixiisa. Wa idaa lam yaxsul hada waqadaa lahu alqaadi bishufcati malaka biha fi lasax. Wa idaa lam yaxsul haada, arrintaasi haddii ay dhici weydo, waqadaa lahu alqaadi bishufcati malaka biha fi lasax, in yani waxa weeyaan qofkaasi arrimahan oo lacagtiisii celinta iyo sidii shuruuddii la rabay ee inay arrintaasi u dhacdo la rabay, haddii ay wax ka qaldan yihiin oo laakiin waxa weeyaan meeshii la isla tega maxkamad, maxkamadiina u xukunto ninkaasi shufcadaha xaq buu u leeyahay la yidhaahdo, dee waxa weeyaan xoolahaas sidii loo bixin lahaa waa sida ay muxuu ahaa iyagu ay ka heshiiyaan bay noqon. Laakiin waxa weeyaan xoolahaasi ama qeybtaasi sidaasuu ninkaasi ku mulkiyayaa shufcadiisana, amase xaaladaas iyada ah ee uu leeyahay waan soo ceshanaya, ciddii cusubna meesha waan wixii ay lahayd baan u celinayadaas, saasuu xaq ugu leeyahay oo muxuu ahay ay xaaladeedu noqonaysaa dhe sahalna u tahay oo aanan looga baahnayn howlo badan iyo markhaatiye iyo maxayo kale iyo inuu xoolahaygii baan soo ceshanaya oo ninkan aan wax siinaya iyo waxa inuu yidhaahdo. Wax alla wax looga baahan yahay ma jirto. Waxa uu yidhaahdaa uu keliya hatii loo baahan yahay waa inuu yidhaahdo arrintii aniga ayaa soo ceshanaya, xoolihiisiina ninkaa u celinaya. Kolley shuruuddaas oo afarta ah ayuun baan haddii alla yidhahda maanta ku joojinaynaa intaasi. Maaragtay shufcada weli waxyaaba ayaa inooga sii hadhan oo axkaam kale oo arrintaa ku tacalluqda iyada ayaan maaragtay kusoo gabagabayn doonaa axkaamta oo la yidhaha axkaamu shufca fi lusbuuci alqaadimi in shaa Allah. Wajazakum allahu khayr, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.